Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa, dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Kolleyba sida aad ku aragteen liiska ayaan annagana ku aragnay 13 xubnood iyo qofkii markaasi isaga kolleyba marka waa ula tartamay laga dhigi lahaa wax ku astaysan waaye. Marka waxayna kolleyba ay u xiran tahay intaasi meesha 13-ka iyo qofka kale ku lamaanan. Sidaasayna maaragtay dadka Soomaaliyeed aan la wadaagnaa ay u arkeen sax iyo qalad waxay tahay.
Waa gartay. Marka adiga si cad miyaa lagugu sheegay in aadan qayb ka ahayn tartamayaasha oo kursiga uu qof u xiran yahay?
Hadda waaba iska caddahay taas, maba la isweydiinayaba. Annaga hadde tan iskaba dhaafe, shantii waxaa ka horeysay oday ergada inay soo xulaan ee habraaca sharciga ee ku salaysnaa iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Taasi xataa wax ka duwan ayaan ku aragnay kursiga, suldaankii, nabadoonkii, dadkii civil society-ga warqadii ayaga ay gudbiyeen dadaanan shaqo ku lahayn oo isku maartay famil oo aan kala fogeyn oo kala ah ayaa lagu soo saaray. Taasaaba annaga markii hore calaamatulmatar fi saxaab iska ahayd. Tanna hadde waaba sidoo hadda iyadan ay ku caddahayd isla ninkii liiskaasi oo aanan wadoon ahayn oo Ugaas ahayn oo odayaasha ka turjumaynin ee loo tixgeliyey ayaa tanna isaga loo tixgeliyey inuu haddana sidaasi forfide uu ku qaato oo markaa hadda aan dhihi karno yani isagoo dhanba qaab hadda magacaabis baa lagu wada yimid dadkaasi. Marka waxaan leenahay hambalyo xildhibaanada walaalaheena ee iyaga loo xiray booska, intii kalena looga reebay. Xalaal calaykum baan leenahay, wax kaloo aan dhahayna male iyo ninkii uu sameeyey.
Waa gartay xildhibaane, Baarlamaanka Soomaaliya muddo 16 sannadood ayaa dhex fadhisay. Dadka Soomaaliyeed waxay kugu tiriyaan astaantii baarlamaanka, qof baarlamaanka micno u leh marka aqoontaada iyo waayo aragnimadaada loo fiiriyo. Marka hadda maxay kula tahay baarlamaankan 11aad ee hadda la dhisayo?
Waa mahadsantihiin. Annaga Baarlamaanka Soomaaliyeed runtii iyo dowladnimada burburkii wixii ka dambeeyey cimrigeenna annaga waxaan ku soo qaadanay sidii qaranka Soomaaliyeed dib loogu agleeli lahaa duruufihii adkaa iyo dhibaatooyinkii dalka ku xeebnaa, sidii dowlad Soomaaliyeed ee qaran ah oo aqoonsigeedii, sharafteedii, magaceedii soo celisa looga shaqeeyo. Raggii qeyb maaragtay soo qaatay baan ahaa ninkii lagu ansixiyey shirkii ee loogaga soo dhaqaaqayay Nairobi, shir guddoomiyey ee Soomaaliya soo aadisteedii ee duruufihii adkaa ee weliba baarlamaan lagu kala qaybsamay, Jowhar iyo Xamar la kala aaday, ee intii muhiimka ahayd ee 152 xildhibaan Jowhar la joogay baan ahaa, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ah. Duruufihii adkaa lasoo maray iyo dhibaatooyinkii hal iyo laba aanan ahayn ilaa iyo Baydhabo, hadba meel Xamar iyo markii iyo wixii dagaalo iyo dhibaatooyin ee markaa baarlamaanka ragga maanta ee ayaga intee sano ay fadhiyaan hadda dadka qaar ku naqdinayo oo ay iyaga ay u ahayd dad gobonimo doon ah oo kale ee in lagu xushmeeyo ayaga ay mudnaayeen, balse loogu tiriyey oo sida hadda dad ayaga meel dalxiis ah oo dadka kale oo xaq u lahaayeen oo kale oo ayaga aragti kaas lamid ah ee qaba, balse laakiin dad gobonimo ay inay waddanka ay u raadiyeen oo sidii mar kale loo heli lahaa dowladda Soomaaliyeed dad aan sidaas u fakarayn, balse laakiin aragti kala qabo. Maxaa yeelay waddan burburay, dowlad dhan la waayey masiirkeedii oo weliba laga soo bilaabayay taxta sifir ama under the scratch. Maanta dowladdii raggii markaa kolley soo dadaalay, soo jabay, dad badanna u dhintay, xildhibaano badan Soomaaliyeed oo waxgal ahaa ee waxtar ahaa ee qiimo lahaa ee naftooda ay ku waayeen ee u adkaysteen in xataa loogu soo galo la isku dayo baarlamaanka. Dhibaatooyinkaas oo dhan aan usoo taagnayn, dil le, dhaawac le, maaragtay wax weliba. Marka.
Kolleybo haddana inay dadkii Soomaaliyeed ee kaalintaasi soo qaatay oo dhan ayagoo sharfan oo qadarin mudan, xurmo leh oo xushmo leh, haddii maanta ayagana dadkooda ayba ogolaadaan in ay maaragtay lagu xushmeeyo, mar haddii ayaga ay dad wax soo qabtay ay yihiin, xildhibaankana loo baahan yahay in la yidhaahdo maxuu qabtay, maxuu sameeyey, lagu qiimeeyo oo meeqaad joogtay iyo meequu maaragtay meesha fadhiyey ana noqonino, oo ay noqoto meesha maaragtay meel oo loo baahan yahay in la yidhaahdo maaragtay waxqabadka la isku qiimeeyo. Marka xaaladda waddanka ayaa sidaa noqotay, ogamana xuni aniga qof ahaan qof maaragtay meesha in uu la jeclaado qofka hadda meesha awoodda lahaa iyo ciddii kale ee ku siisayba garab, laakiin waxa waaye baarlamaanka hadda soo socda kolleyba isagana sha'nigiisu la imaan doonaa. Laakiin aniga waxaan qiimeyn ku samaynayaa raggii baarlamaanadii hore, kuwii badda Soomaaliyeed hor istaagay, kuwii ee waddankan go'aamada iyo u gaari jiray. Inkastoo dadka qaarkood ee magacyo ay rabaan oo waxay doonaan iskaga yeeraan, laakiin aniga waxaan u arkayaa dad patriotic inay ahaayeen baarlamaanadii hore ee heerkaana soo gaarsiiyey qarankan maantana ee heerkan maanta uu taagan yahay, ayaga ay maanta ay ku mudan yihiin in lagu qadariyo, laakiin in lagu cambaareeyo aanan ahayn, ama in lagu maaragtay runtii bahdilo ama aan laga maaragtay xusin qiimahoodii ama qadarintoodii. Marka si kastaba ha ahaatee, aniga mar weliba si niyad sami waddanka inuu horay u socdo, laga sii wado maaragtay meeshii hadda lasoo gaarsiiyey ayaan jecelahay. Ka qof ahaana maanta kaalintaydii aniga hadda afkayga isku ammaani maayo, laakiin ninka baarlamaanka Soomaaliyeed xiriirada caalamiga dhan uu ku jiro, qaarkooda wax ka asaasay kii baarlamaanka Carabta oo kale, balse baarlamaanka inuu maanta ka tirsanaado baarlamaanka adduunka, baarlamaanka Africa, baarlamaanka Caribbeanka, baarlamaanka dunida muslimka kasoo shaqeeyey baan ahay. Qadiyad Soomaaliyeedna hadde meel weliba oo ayada markaasi sumcadda Soomaaliya ay ka heli kartaa nafteenna ninka hadda u qiimeeyey baan ahay, Gaza ka tegey, ka khudbeeyey. Hadde haddii Soomaaliyana ee annaga magacii lasoo celiyana, sharciyadeedii iyo meel walba u marayne, malaha 40 dal oo aan maanta qaaradaha America iyo Yurub iyo Africa iyo Aasiya iyo Oroba ayaan ayagana aan maanta dadaal meelaha ani aan yaalaan ama kelimadahayga ama speechkayga hadde haba ugu sii badnaato baarlamaanka Carabta oo difaaca arrimaha dibadda iyo amniga qoomiya alcarabiya maaragtay iyo siyaasadda aan u qaabilsanaa, kolleyba turxaan inaana uga tegin.